Gedo waa Jubbaland. Ma doonayno inaan qofna lagu xadgudbo siyaasiyan iyo dhaqan iyo shacab midna, qofnaba in xadgudub lagu sameeyo. Waxaan rajaynaynaa wixii tegey wuu tegey. Waxyaalo badan oo siyaasaddu ay keento oo laga shaqaynaya baa jira. Maamul horena kuma noqonayo, ku dambana kuma noqonayo. Waxaan rabaa dadka gobolka Gedo waa dad walaalo ah, reer Jubbalandna, mas-uuliyadda naga saaran tahay, dibdhac badan ay asbaab siyaasadeed u keentay. Intaasi inay kaga filaato wixii dhibaataa ay soo gaadhi lahayd. Waxaan rabnaa dadka in la isu wada geeyo, heshiisiin loo sameeyo, qofka dhaqankaa dhaqanka lagu tixgeliyo, ka maamulkaa maamul lagu tixgeliyo, odayga odaynimadiisa lagu tixgeliyo, culimada lagu tixgeliyo. Kuwa maanta joogee maamulada, maamul gobol baan magacownay. Waxaan rabnaa in la isugu yidhaahdo, mas-uuliyiintu ay wada tagaan dadkaa, qof kastoo qof wax ka tabanaya iyo wixii xal ee siyaasad u baahan kulligood in la xalliyo. Waxaan rabnaa kuwa maamulada ee maanta gobolka joogaay qof walba isaga oo jooga mas-uuliyaddeeda inuu qaato. Qof annagu maanta aan xumaan u qabnaana ma jiro, qof aan wax ka sheegaynaana ma jiro, qof jeebabka noogu jiroon leenahay kanaan kan ku bedelanaynaana ma jire. Waxaan rabnaa dadku inay wada noolaadaan, walaalo ahaadaan. Mas-uuliyadda qof walba wuu iman, wuuna ka tegayaa, laakiin kuwa jooga maanta cudurra kama qabno, cuqdadna kama qabno. Mas-uuliyaddaa tegi doonta, anaa tegaya, wasiiraa tegaya, madaxweyne ku-xigeen baa tegaya, xildhibaanaha tegaya. Waxaan rabnaa dadkaas wax kasta oo la isugu soo jiidi karo oo gobolkaasi takhallufka ku dhacay, caqabadaha ku yimid, waxuuna mudnayn inuu uga hadho wax badanoo loo qaban lahaa inay meesha ka baxdo. Aan una gudbinaya in la iscafiyo. Waan soo dhowaynayaa shalay guddoomiyaha gobolku inuu tegey. Waan soo dhowaynayaa inaan qofna wax kale loo raaci karayn. Waan soo dhowaynayaa qof walba waxa uu mudan yahay inuu la kulmi doono. Inta hadda maamuladaana waan u sheegayaa maamulkooday haynayaan, wixii laga saxayaa laga saxayaa, wixii sharcigu uu qof walba u ogol yahayna wuu qaadanayaa. Laakiin qof dan laga leeyahay ama cid dan gaara looga jeedo ama dad shabaabka lagu wato ama dad Jarmal looga keeni midna ma jiro. Laakiin dadku waa inay istixgeliyaan, isxaq dhowraan, gartaan inuuna sidaas deegaankuna ku jiri karaynin, si aan munaasab ahaynna duruuftoodii iyo xaaladooda ayna marwalba bannaan u holli karayn. Aan iscafino oo hal la isa saamaxo. Waa maalin weyn, munaasabaddaasay leedahay. Wax badan bay maanta haddii niyaddeenna iyo quluubteennu ay isu furan tahay oo dadku tasaamux uu jiro oo dadku ayna wax qashasha ay isugu haynin qalbiga, wax badan baa u qabsoomaya. War dadka risaalada wanaagsan gaadhsiiya, dadka iscafiska gaadhsiiya. Qof wallow qofka kale kaa baxay ama walaalkaa kaa hor yimaado, cafis iyo ula imow sidii laysu cafiyi lahaa, sidii loo wada noolaan lahaa, wanaaggu wuxuu yahay. Gaar ahaan deegaankan aan joogno waxaa jira qadaayaad dhowra oo inta badan dadku cabashadooduna ay ka timaaddo, maantana noqotay waxyaalaha caamiska noqday. Waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka iyo fasaadka akhlaaqda ah ee inta badan maanta dadka saamaynta ku yeeshay, oo aan isleeyahay fasaadka mujtamaca ku yimaadaayey waa mid saamayntiisu ay dadka siyaalo badan u taabanayso. Waa nasiib darro in fasaad caama iyo akhlaaqiyaadkii oo hallaabay ay ilaa guryaha inoo soo gasho, oo maanta dhaqankii suubanaa ee islaamka iyo diintii aad mooddo si mujtamacu in uga sii dhex siibanayo. Wuxuu mujtamacu u dhexeeyaa laba qolo: qolo akhlaaqda iyo qiyamta ka dilaysa oo baabi'inaysa oo bannaanka isugu soo saartay oo wax allaali wixii shacaa'ir islaamka ah la dagaalamaysa, qolo mujrimiina oo iyaguna munxarifiina oo dadkii ku bannaysanaya waxaan sharci ahayn oo akhlaaq xumadiina wada, diintoodii iyo dhaqankoodiina raba inay si kale u baabi'iyaan oo wax walba ay diin la'aan, waxaan diin la'aan ahayn diin uga dhigaan. Markay akhlaaq xumadu badato ee gabdhaha bannaanka loo soo saaro ee wixii la marsan karo dhan la marsado oo raggiina ku darsadaan oo qaawani bannaanka lala yimaado, waxaa iman kara ma garanaysaan? Marka waxay sababaysaa Waalidku in la isweydiiyo, war muxuu waalidkani madayuus baa markuu gabadhiisii oo sidana iyo islaantiisii oo sidana iyo wiilkiisii oo sidana waxaa markuu fiirsanaya waalidku macnaha uu leeyahay waa maxay? Waxaad mooddaa mararka qaarkood in mas'uuliyaddu xataa dad badan oo waalid ay waalidnimadooda mas'uuliyaddu ay dayacmayso. War Ilaahay intii laga cabsado, bal dadka guryaha inoo jooga iyo akhlaaqdooda iyo bannaanka waxa loola soo baxayo in laga wada shaqeeyo. Isdhexgalka bulshada oo waayahan dambe ay noqotay wax hay'ade iyo ay ka shaqeeyaan oo carruur gabdho yaryar iyo wiilal iyo laysu geey, maxaa la isdhexgelaya, maxaa la isbaranayaa? Ma in akhlaaqda la hadleeya isbarashada iyo isdhexgalku? Waxaan rabaa waalidiinta inaan ku idhaha iyo culimada, war dadka ha lagala hadlo dhaqan xumada, akhlaaq xumada waxaa maalmahan dambe nagu soo batay. Kuwan qaar badan oo ka mid ah waxyaalaha hadda xashiishka iyo waxaa soo dhoofiya nimankan khawaarijta laftirkooda inay mujtamaca ku fasahaadiyaan. Waxaa lagu garanayaa meelaha iyaga laga qabto, waxyaalaha loogu tagay waxay sameeyaan. Akhlaaqda, akhlaaqda, akhlaaqda. Arrintaasi waa culayskeeday leedahay, dembi badan baa inaga soo gaadhaya. Qodobkaa waxaan rabaa dadku sida ay tahay inay uga hadlaan oo uga fakeraan oo looga shaqeeyo akhlaaqiyaadka aynu hagaajino. Muslimiin baan nahay, maanta ciid baan tukanaynaa, masaajidadaan ka buuxnaa, guryaheennana ma naqaana dadka ka soo baxaya waxay la soo baxayaan. Qodobka labaadeen raba inaan ka hadlo waxay tahay masiibo la yidhaahaa dhul oo la isku dulminayo. Waa masiibo caama oo Soomaaliya oo dhan ka jirta, dhul la isku dulminayo, la ooyayo, qof waliba uu dhul sheeganayo. Waxaa ka sii daran, waxaa ugu oohin badan ka daalimka ah, ma aha ka madluumka. Ka daalimka ee wax dhacayaa ugu oohin badanoo intuu dhala soo qaato maantao dhan wax shubayo. War dhulka Ilaahay baa iskale, qofkuu ku noolaystay buu ku noolaysanayaa. Qofkan sharciga u leh ee iska leh iyo dhul qofkan boobaya iyo dadka la isticmaalayo iyo nooca loo qabiilaynayo, nooc loo guruubaynayo iyo sida looga shaqaynayo, Ilaahay baa looga cabsado. Oo qofku inuu sifo xaaraana damac intuu ka galo dhul dad leeyahay daba inuu qaato oo uu leeyahay waan taabsaday, oo uu leeyahay anaa ka soo horreeyey, oo uu leeyahay anaan degey, ku sharci u haystaana uu joogo, layskuna dulminayo oo laysku dayay xataa askartii intii la dhex geliyo inta la aya yaa ree hebele laysu yidhaahdo. Shaksiyan baan arrinta dhulka isku dayay inaan wax uga qabto. Waxaa ii soo baxday qofka ugu oohinta badnaa ee ugu cabashada badnaa inay dadku igula yaabaan oo la yidhaha, makanaad la hadlaysa? Haa, ku qabso ku qadimaysid baa la yidhahdaa. Ma islaantanaad la hadlaysa? Haa, waxay sheeganayso dhanba waa sidaas. Makanaad la hadlaysa? Oo qofkii intaan la caadifooday oon u diray oon ku yidhi ha laga soo qabto, ha laga soo shaqeeyo, oo aan dad ku daray, wixii ay been soo wada noqotay. Waa qof weyn oo mudakara oo weyn oo odaynimo iyo ka muuqato, oo maxkamadihii iyo shahaadatu zuurkii intuu batay la marin habaabinayo. Waxaan is lahaa ilaa aan hadda mar dambe ogaaday markhaatiyada la kiraysan jiray way dhammaadeen. Waa wax ilaa hadda xayi oo jira. Markhaatiyada waxaan garanayaa maxaakimtii hore, maxkamadaha gobolka Banaadir oo kale, Xamar 80-aadkii iyo dad tusbaxyo waaweyn oo garh waaweyn oo la kiraysanayo oo markhaati kiisba intuu culayska leegyahay garhkiisa iyo haybadda uu culimo ugu egyahay baa loo kiraysan. Waa la dhaarin oo lacag baa la siinoo waa la qaybsiin waxa uu ku dhaaranayo. Fasaadkaasi wax istaagaya ma aha. Marka aad qof muslina ku dulmiyayso ee intii lagu soo kaxaysto shahaadatu zuur aad lacag ku qaadanayso, luqmadda aad cunaysa, intee ma hubtaa inaad calfanayso ay dhuunta kaa kuu gelayso? Arrinta dhulka waxaan rabaa laamaha ay shaqada ku leh, ama amniga ha noqoto, ama hay'adaha dhulka ha noqoto, ama degmada iyo maamulka ha noqoto, ama garsoorka ha noqotee, siday tahay inay u qaadaan oo aynan caadifad wax lagu salaynin ee baaritaan daqiiqa la galo oo magaalooyinka sida loogu talagalay ee dhulku uu yahay looga shaqeeyo loo qabto. Waxaad arkaysaa waxa la yidhaha goof Banaadir ba Xamar bay ka jiri jirtay. War qof miskiina Ama askariya ama iska danlaya intuu qaatuu laangooyo dhulkii xaalufiyo, wuxuu cabiranayaa 500 500 oo uu leeyahay waa goof oo beer bay, waa dhul seel ah oon weligeed geed ka bixin, oo leeyahay jad ka jad, awow ka awow baan lahayn, wakaa dhulkaasaan leenahay buu odhanaya, beer bay noo ahay. Ilaahay beerba kama dhigin oo beer ma aha oo waxba kama soo bixi karo oo waa carraseen oo fullaydaa ka soo bixi kari la. Xagee beer ku noqotay? Magaaladan Kismaayo master plan baa loo sameeyey, ring road baa lagu xidhayaa jid. Waxa ka sheeya waxaa la yidhi la iskuma qabsan kara, waa la bixin doonaa. Maxaa la bixinayaa? Cagaf baa ku jirta oo geedihii xaalufinaysa oo dhul aan sharci ahayn buu oodanaya oo intaasoo mitir buu samaysanaya. Dhulka cidda la siinaya waayo? Xaggee dadkan soo dalbanaya, muwaadiniinta raba inay degaan, dhulkii la siin lahaa? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, caafidku waa idinka khasaare oodaad gelisay, shaqaaluhu khasaaruu kugu yahay. Waxaad leedahay ma aha. Haddii laamaha dhulku ay dad siiyaan oo matalan real estate baa loo dhisi mashruuc, dadka faa'iido waa dan guud baa ku dhex jirta, waa wax la qaban karo, wax laga samayn karo oo weliba muddo loo qabanayo. Laakiin waxaan la iska oodanaya, ooddu intay doonto ay gaadhayso, ee ciidankana lagu fasahaadiyey lana isu adeegsanayahay, waa waxaad eedi doontaane. Dadkaasi laamaha amniga iyo kuway khusayso intuba arrintaasi sida ay tahay ha u galeen.